Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta, hadduu Ilaah ihahdo, short story, sheeko gaaban ee ku saabsan in simple past tense. Okay, marka hore waan dulmaraynaa, waan akhrinaynaa, kadibna waan fasiraynaa, insha Allah. Asha lived in a small village in the south of Somalia. She had two sisters. They were very lazy. They were very lazy. She got up every morning at 6 o'clock. She got up every morning at 6 o'clock. Then she made breakfast for her sisters. And afterwards, she cleaned the house. She worked all day. Her two lazy sisters were very inactive. They never did any work because Asha did everything. Asha was very unhappy. Okay, waan fasiraynaa markaa. Short story, sheeko gaaban. Asha lived in a small village. Asha waxay ku nooleed a small village, tuulo yar. Lived marka waxaa ula dan leenahay waa lived. Lived waa past tense, simple past. Okay, Asha lived in a small village. Asha waxay ku nooleed tuulo yar in the south of Somalia, ee ku taala koonfurta Somalia. She had two sisters. She had two sisters. Waxaa la dhalatay laba gabdhood. They were very lazy. They were very lazy. Waxay ahaayeen kuwa aada u caajisa badan, yacni caajisoolyaal ay ahaayeen labada gabdhood ee la dhashay Asha. She got up every morning. She got up every morning. Subax walba waxay soo kacdaa at 6 o'clock, 12-ka saac. Then she made breakfast. Kadib waxay u samaysay quraac. Marka hadda waxaa ula dan leenaha waxaa waaye she made waa simple past tense. She made waa simple past tense. She made breakfast, waxay u samaysay quraac, for her sisters, labada gabdhood ee la dhashay, ee walaalahooda ee la dhashay. And afterwards, kadib ama bacdayn, she cleaned the house, waxay dhaqday guriga ama waxay nadiifsay guriga. Haddana waxaa waay marka jumladda uladan leenahay waa cleaned. Cleaned. She cleaned ama she cleaned the house, waxay dhaqday ama ay nadiifisay guriga. Cleaned marka waa past tense. She worked all day. She worked. Worked waa simple past tense, waa past tense. She worked all day, maalintii oo dhan ay shaqaysay. She worked waa past tense. She worked all day, maalintii oo dhan ay shaqaysay. Okay, her two lazy sisters, labada gabdhood ee caajisuulayaasha ah ee Aasha la dhashay, were very inactive, waxay ahaayeen kuwa aan firfircoonayn. Inactive waa aan firfircoonayn waayo. They never did any work. Haddana jumladda past tense waa did, soo ma jeedid? Waa simple past tense. Marka waxaa waaye they never did any work, wax shaqo la yidhaahdo ma aysan samayn, because, maxaa yeelay, Asha did everything, wax walba Caasha ayaa samaysay. Did, soo uma jeedid marka? Did. Okay, Asha was very unhappy. Caasha ma faraxsanayn, ma faraxsanayn. Marka aa soo dulmar hal mar inta past tensiga ah. Lived waa simple past tense. Asha lived in a small village. Lived waa simple past tense. Okay, made, she made. She made waa simple past tense. Okay, she cleaned ama she cleaned waa simple past tense. She worked. She worked waa simple past tense. They never did. Did waa simple past tense. Asha did everything, simple past tense. Okay, I hope in la fahmay sheekadan quruxda badan ee ku saabsanayd simple past tense. Ha ilowina fadlan inaad channelka subscribe garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.